Wallaahi dee Aflax waa meel dee runtii ka duwan dugsiyada kale oo dhan, maxaa yeelay waxa weeyaan qur-aankii iyo barashadii diinta ayaa runtii ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Si gaara maxadkan Aflaxna inta u dhow ee maad aragtay magaalada Hargeysa khaasatan degan, waxaan anigu aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa inay ubadkooda halkan keenaan oo ay wax ka baraan oo diinta iyo barashada maaragtay qur-aankaba ay halkan aad iyo aad ugu adkeeyaan.
Bulshada reer Somalilandna ha ogaata baan leeyahay halkani inay tahay meel aad u habboon oo ubadka la keeni karo oo tarbiyadooda iyo aqoontooda lagu dhisi karo haddii la yidhahdo.
Runtii Aflax ummaddoo dhan baa isku raacday mu'asasada Aflax, waayo waxay ku caan tahay barbaarinta xagga diinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii farxad gaara bay ii tahay inaan maanta ka qayb galo xafladdan ay ku qalin bedelanayaan arday ka tirsan mu'asasaadka Aflax oo runtii ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii farxad gaara bay tahay inaad aragto ubaxa quruxdooda iyo tacliinta ay ku qalin jebinayaan. Weliba mu'asaasaddanna se magaceedu ka muuqato Aflax ay tahay meel runtii barbaarinta ubadka iyo wax soo saarka arday tayo leh oo diiniyan iyo akhlaaqiyan maanta ay ka baxayaan. Si gaara aniga dee farxad bay tahay oo ubadkaygii oo ku jira oo qayb ka midana ay maanta ka baxayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka sare iyo maamulka iskuulka, macallimiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay. Si gaara iyaga waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna garab taagnaa ubadkooda oo iyaguna aan kala hadlin dadaalka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin baan leeyahay. Ilaahay aydka jasaaysiiyo. Waa kaalin aad u farxad badan.
Maxay kaaga dhan tahay, xildhibaan, inaad ku dooratay markaskan carruurtaada aad keentay?
Runtii markaskan waxaan ku doortay iyo mu'asasadani waa mu'asasad taariikh leh. Muddo 30 sanno in ku dhow ayaa ardaydu ka baxaysay. Waxaa ka soo baxaa arday ku quweysan diin iyo siiradii nebiga, axaadiistii iyo dhammaan tarbiyaddii islaamka oo dhan. Sababtaan u doortay waxaa weeye in ubadku noqdaan ubad diin ku dhismay oo ku dhaqmay oo ku barbaaray haddii la yidhaahdo.
Ugu dambayn, fariinta aad diraysa waalid ahaan, aad u diraysa macallimiintii iyo weliba markaska maxay?
Wallaahi runtii waxaan u dirayaa aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ka saaysiiya baan ley, dadaalka aad samayseen sii labanlaa baan ley. Bulshada reer Somalilandna ha ogaata baan leeyahay halkani inay tahay meel aad u habboon oo ubadka la keeni karo oo tarbiyadooda iyo aqoontooda lagu dhisi karo haddii la yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaya Galaydh Media. Marka labaadna runtii shacabka reer Somaliland waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay sanad kasta nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo. Halkan maanta aynu joogno waxa weeyaan xafladdii Aflax qeybteeda KG-ga, barbaarinta ubadka. Marka alxamdulilah, maanta halkan aniga ubadka wiil ka mid ah iga qalin jabinayay oo u gudbayey waxbarashada sare ee KG-ga ka sarreysa. Marka runtii alxamdulilah waa ku faraxsanay 100%.
Maxaad Aflax u keentay soo kartaa?
Wallaahi dee Aflax waa meel dee runtii ka duwan dugsiyada kale oo dhan, maxaa yeelay waxa weeyaan qur-aankii iyo barashadii diinta ayaa runtii ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii ubadka laga dhiso xagga hoose oo qur-aanka iyo barashada diinta laga dhiso, waxaan isleeyahay waxa ka dambeeya ubadku isagaa isku filan oo iswadi karaya, oo maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa wanaagsan, maxaa xun, waxaasoo dhan markaa dee wuu kala garan karayaa. Marka qofkuna hadduu intaa kala garan karayo, waxbarashadiisa dambe wuu sii wadan karaya si wanaagsan oo degan. Marka halkaas sababaha awgeed baa kalifay inaan markaa halkan ubadka keeno.
Waxaa la dhahaa inta badan waalidku waxa dumar waxa ka soo qayb galan waa haween. Maanta adigaa ka soo qayb galan, taa maanta maxaad leedahay adigu?
Horta waad mahadsan tahay. Arrintaasi inta badan way jirtaa. Raggu inta badan xafladaha dhakhtarrada, meelaha maad aragtay inta badan haweenku ay socdaan ma yimaadaan. Laakiin runtii dee anugu inta badan waa marka aanan dee waddanka ka maqanaya ama aanan dee mashquulsanahay oo hawl gacanta ku haya mooye, waxaan isku dayaa 100%, waxaan isku dayaa inaan ilmaha kala qayb galo xafladihiisa uu ku faraxsan yahay. Marka runtii hooyadiina way la socotaa oo way joogtaa, magaranaysaa, ilmaha yar hooyadii, laakiin haddana anna waxay la noqotay inaan mar walba kala qayb galo. Xafladan oo keliya maaha, xaflado badan oo horeba waan kala qayb galay.
Iminkana alxamdulilah waan kala qaybgelay, mustaqbalkana insha Allah waan kala qaybgeli doonaa.
Ugu dambeyntii xildhibaan, maxaa fariinta halkan bulshada u dirayso ay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin runtii guud: ilmihiina, ilmo kasta oo reer Somalilandna waxbarashaha loo diro, si gaara maxadkan Aflaxna inta u dhow ee maad aragtay magaalada Hargeysa khaasatan degan. Waxaan anigu aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa inay ubadkooda halkan keenaan oo ay wax ka baraan oo diinta iyo barashada maaragtay qur-aankaba ay halkan aad iyo aad ugu adkeeyaan. Waxaa aad iyo aad u muhiima in la ogaado, berigii hore af Carabida marka wax lagu dhiganayo waxa adkaan jirtay in jaamacad iyo loo helo si haddii aanu qofku bannaanka u bixin. Maanta waxaa arrin wanaagsana in ilmihii uu halkan jaamacad ku heli karayo, dugsi sare ku heli karayo, dugsi hoose ku heli karayo, dugsi dhexe ku heli karayo, ilaa KG ku heli karayo. Marka intiiba hadduu ilmihii isugu xidhiidhsan tahay, waxaa qurux badan inay diintooda baraan oo ay qur-aankana baraan, halkanna keenaan insha Allah Aflax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Galaydh TV iyo dhallinyarta wararka iyo wadda borogaraamkan ayaan aad ugu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn dabadeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xafladdan qiimaha leh ee Aflax maanta u qabatay ardaydii qalanjebisay. Insha Allah waxaan leeyahay mustaqbalkiinna Ilaahay ha ka dhigo kii iftiima, kuwii Ilaahay dalkiinna iyo dadkiinnaba hogaamiye Ilaahay ha ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin farxada. Waalid ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wiilkaygii curad oo bartan maanta ka qalin jebinayey ee KG-ga Aflax. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana dhowahay.
Maxaad ku dooratay Aflax, muasasada Aflax?
Runtii Aflax ummaddoo dhan baa isku raacday mu'asasada Aflax, waayo waxay ku caan tahay barbaarinta xagga diinta marka laga hadlayo waalidiintoo dhan iyo de mas-uuliyiinta. Aflax waa mu'asasad ballaadhan, qaybtan KG-gana waa 3 sano ayay jirtaa baan jeclahay. Marka alxamdulilah waa meel aan ku qanacnay aqoonta iyo diinta la barayo awlaadda yar. Alxamdulilah, mu'asasada iyo maamulkeygana aad baan ugu mahad celinaya.